Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkan wareerka shacabka YouTube-ka stuudiya maanta marti waxaa igu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Ashari, oo markaa ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaalida ah, in badanna geyiga Soomaaliya aada looga yaqaano. Sheekh Maxamuud maantay waraysigan ayaan ka qaadi doonaa, waana markii ugu horeysay oo aan Sheekh Maxamuud la kulmo. Sheekh Maxamuud, marka ugu horeysa aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad waraysigan warbaahinta horyaalka shacabka aad siisid.
Maasha Allah, masha Allah.
Sheekh Maxamuud, bal marka ugu horeysa Sheekh Maxamuud waa kuma?
Baaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Marxaban bikum meel walba joogtaanba, shacabka ku xiran channelkan ama YouTube-kan dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay dhegeystayaalka marxaban bikum xaythumaa kuntum, jazaakum allahu khayran. Aniga magacayga waa Maxamuud Maxamed Cali, aaba allahu naxariisto iyo awowayaal iyo intii waalidkooda dhimato oo dhan. Azhartana waa kolley jaamacadda oo 2015-tii ilaa intii 2018-dii ka dhexeyda ama sagaalkii, maaragtay afartii sano ahayd Jaamacatul Azhar, Sheekh Maxamuud ul Azharida marka qaar ay ku darayaan. Aniga waxaan ku dhashay wadanka meel baadiye ah oo degaan hoos taga wadanka baadiyahaas hoos taga, maaragtay waxa weye degaan ahaan Xarardheere, waxa weye degmada la yidhaahdo. Markii anigoo wadankaasaan qur-aan ku barto, dugsi qur-aanka halkaasaan ku bartay. Macalinkayga ilaa hadda waa nool yahay, Allah ilaahay maaragtay waxa weye ha xafido. Macalin la yidhaha Macalin Cabdulqaadir Cali Yare ayaa macalinkii la dhihi jiray. Halkaas qur-aan kusoo bartay. Qur-aankii markii uu noo dhammaaday waqti ku dhow ayuu aabahii geeriyooday, Allahu naxariisto. Marka kabacdin waxaan usoo wareegay magaaladan Gurceel oo eedaday iyo deganeed iyo walaalahay iyo gabar walaashay iyo deganeed. Kabacdina waa sii gudbay oo Beledweyne usii gudbay dhowr sano kabacdi. Halkaas haddana cilmiga aan uga tixmay sheekhaan hadda weyn oo jooga, sheekhaygii magaalada Gurceel oo la yidhaha Sheekh Maxamed Jaamac, ayaan si fiican culumta ugala qabsaday oon ugu tixmay oon ku xirmay. Mid walba waxay leedahay qiso dheer oo sababtii sheekha markaan kulmaynay, si kitaabkii koobaad oon meeshuu ka bilowday, qaabkii aan u haleelay, laakiin waan soo gaagaabinaya halkaasaan ilaa adigu muddadii waxaan isleeyahay qiyaas markaan sanadka maanan qoraynin waqtigaas, laakiin dowladda dhiciddeedii hal sano wax yaray ka horeysay intii aan waxbarashada ku jiray Beledweyne. Adigu dowladdii 91-dii dhacdaan maraynaa.
Oo waxbarashada kitaab raacshada si fiican.
Kitaabada cilmiga Markaan Beledweyne ugu imid, adigu 2 sano muddo aan aad u dhamayn oo la jooga ay dowladdii dhacday. Waa 90 iyo waxaan ku qiyaasay sagaalkii dhexdeeda, mararka qaarna 98-dii yidhaahdaa, laakiin waxa weeyaan waxaan rabaa 89-kii aan qaldine taariikhda marmaraan qalda, 89-kii, yacni muddo dowladda intaysan dhicin 2 sano ka horeysa anoo kitaab ku taxan wax 2 sano aad u dhammayn ee dowladdii dhacday, hal sano iyo bar ay qiyaastii ilaa ahayd. Kabacdi ilaa laga soo gaaro 95-tii oo darsigaas noo socday oo sheekha ku xirnaa, xamana kabacdi usii wareegay. Halkaasaan kasii bilaabay inaan duruustii aan sii wato, culummadii Xamar joogtay aan haddana kasii akhristo oo maaragtay aan saasay ku socotay.
Marka xilligan Xamar timid markaa goorma ahayd?
Si toosa markaan Xamar ugu soo wareegay waa 96-dii, 95-tii wixii ka dambeeyey macnaha ayaan kusoo wareegay.
Xilligaas Xamar aad toos u timid.
Toos u imid. Anaa marmar waa imaan jira, laakiin toos kusoo wareegidda ah.
Marka dhanka waxbarashada maadiga goormay bilowday?
Maadiga hadee intaan daraasa qaybta cilmiga iyo lagu dhex jiray qaybaha waxbarashada asaasiga ahaan iska dadka hoos unba, sida Soomaaliga, sida xisaabaha, sida waxyaabahaas la iska bara jiray, laakiin si toosa jaamacadda waxaan ugu soo gudbay oo soo aaday markii waxyaabaha hoos oo asaasiga laga soo gudbay 2015-tii aan jaamacadda Azhar wareegay haddana anoo jooga waddankaas weliba.
Marka waqtigaaga intii ugu badneyd kitaab raacshada iyo inaad diinta aad baratid ayaad ku bixisaa.
Ugu badnahaa inaan cilmigana sii akriyo ana waxbarashana ku jiro.
Marka waqtigaaga dhanka maadiga markii la fiiriyo iyo dhanka kitaab akhrisashada kee badnaa?
Kitaab akhriskaa badnaay. Waxaa kaleeto dhan macal jaamacadda marka la isku daro, yani hawsheeda dhan waxay ahayd ilaa waxaan maadiga waxaan qaadanay qayb diintii ah oo kuliyada anigu hadda asal aan ka doortay waxay ahayd kuliyatu daraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Marka waa qayb diintii kaabi u ahoo waxaa lagu dhigayaaba diintii aad soo baranaysa, sida fiqhigii, sida xadiidkii, tafsiirkii, maadooyinkii aad culumta kusoo baranaysa masaajidda baa jaamacaddii lagu siinay iyagoo muqarar ah. Marka saasay ahaydba.
Maasha Allah. Marka dhanka markaa yaraantaadii dib haddaan ugu noqono oo dugsi qur-aankaaga oo kale, imise sano jir ayay ahayd markii aad qur-aanka dhammaynaysay, haddii aad xasuusatid?
Waxaan dugsiga sida aan qiyaasaan macnaha i xisaaban 9 sano inagoo jirna nala geeyey. Muddo 2 sano iyo bar 3 sano aan dhammaynaan dugsiga noogu soo dhammaaday. 10 iyo waxaan marayay adigu 12 sano meelahaasaan marayay.
Dugsi qur-aankaagii iyo dhanka kitaab, xilliyada kitaabada aad akhrisan jirto oo kale, taariikhyadii ku soo maray maxaad ka xasuusataa?
Run ahaantii horta
Taariikhyo ku tusaale qaadasho mudan si dad badan ay wax uga bartaan.
Horta alxamdulilah, waqtiyadan maadaama waqti dambe iska ahayd oo dadkii naga horreeyey ay diinta dhibaato aada u badan iyo rafaad kusoo barteen, aniga alxamdulilah horta dhib aada u badan diinta, yacni diintu sideeda adkaysii u baahan tahay, sabriday u baahan tahay, laakiin Ilaahay nicmadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nicmo aada u weyn oo Ilahay ugu kaalmeeyey. Markaan qur-aanka soo baranayey, waalidkii baa ii noolaa. Meel barwaaqahan kusoo bartay oo waalidkii uu ag taagan yahay oo waxaad cunto iyo waxaad cabto intaba lagu keenayo.
Maasha Allah, si fiican.
Inkastoo markii la fiirsho sida kuleesh oo kale camal dugsigan u ahaa. Aniga wiil iga weyn hadda dhinta, Allahu naxariistay, oo Nuur la yidhaahdo ayaa dugsiga nala geeyey. Waxaan ku qiyaasaa 70 arday oo dugsiga jiifata. Dugsiyaha baadiya waa la jiifan jiray, ardadu jimcada on bay guriga aadi karaan. Marka adoo kuleej lagu geeya canug yara waa qiyaasi kartaa, weligeed ilma aadan noqon lagu dhex dhigay ee lagaa soo tegay inta macalinku aaba inta la ballan meel la istaagay oo labadeenna naloo geeyey, aa la yidhi meeshaa fadhiista.
Si fiican.
Marka cabsiyaa na soo gashay marka aaba naga tegey, ilaa qof kula jooga male, maad taqaanid, ilmahanaad caawa la jiifanaysaa mogta. Marka qaabkaas markaad u fiiriso oo xagga cuntada aan ahayn, laakiin ah qaabka ah yacni in kulleej lagugu tuuray adigoo sariir male, waa iska dareemi kartaa baadiya haddii laga sheekaysto waad yaabaysaa.
Kul. Si fiican, si fiican.
Qaab adag oo ahay marka wax aan kusoo baranayni oo maaragtay aan sahlanayn, ilmaad isla cuntaynaysiin, hal mar cunto laydin wada deynaa, gurub guruba guryaha cuntada loogu soo sameeyaa.
Si fiican.
Cuntada kuleylka haddaada ku dhammayn, wax xasuusanaa ninka iska tartiibta u cunaa laba mar inta laga dhamayso oo meesha loo kartay asoo baahan. Marka qaab waxay iska ahayd cajiib ahoo markaan taariikhdii gadaal u fiirsho, gogashaan ku jiifanaynay, xaaladan ku sugnayn, waqtigiina lasoo kici jiray, macallinku saasuu nagu kici jiray.
Si fiican.
Wax xasuustaa markuu soo weese qaato 9-ka habeennimo meelahaas muddo mar salaadii subax ka laaban tahay dhowr saacadood oo inta soo diyaar garoobo oo salaatuleylka soo tukado oo guriis ka soo baxo, hal martaas leeyahay ma hadlaya xataa.
Sax. Markaas la soo wada kaca.
Safka loo jiifo 70-kaas qofood dugsiga jiifa, halkaas ninkii ku kici waaya bayda yartaho bac qofka lagu siinayo, waxyaabo yar oo saas oo adigu lagu xasuusinayo qofka inuu kaco.
Isha.
Marka qaab cajiiba oo qur-aanka farxad lahaan kusoo baranay, oo adaab leh oo xurmad leh, oodan aayad gafaynin, ilaa canug saacada intaa la kaxsho soo weese qaatay ee bilaabay qur-aankiisa inuu iska diyaar dab inta shitay.
Si fiican.
Qur-aan maba halmaamayo, adoo subci yaqaan oo looxi yaqaan oo kii cusbaa yaqaan oo kii hore yaqaan oo diyaaraad barqadii la gaaraa mogti.
Si fiican.
Marka qur-aanka waxa halka qalin horaan ku dhamayna qur-aanka.
Cajiibeed.
Waan xasuustaa Ilaahay fahmada markaas aaday ugu badneed, sida hadda aan ahoo kale ma aanan ahayn.
Si fiican.
Macallinku ardada qaybaha ugu dambeeyaan ku xisaabnay marka dugsi la keenayay, laakiin macallinku wuxuu samayn jiray markaan casharkaas ka soo baxo oo dhihi jiray maadaama hadda sidii loo qoray aad ka baxday, qaybtaas kaa horeyda la akhriso, ka soo bax kaasna suu isii gudbiyo.
Maasha. Si fiican.
Marka alxamdulilaahi fahmo aan Ilaah uga mahadnaqayo, maasha Allahu leeyahay, oo Ilaahay i siiyey muddo gaabanna qur-aanka waa igu dhammaaday, mana aanan gefi jirin, waa xasuustaa oo qur-aan aan ka bixi waayo laima macallinku maaragtay waxa weeyaan xoogaa ima canaanan jirin, wuu iska diyaari jiray qur-aanka xaggiis.
So. Maasha Allah. Dadka horta fahmadu way ku kala duwan yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waxaa jira ardayda qaar oo fahmadoodu adag tahay, qaarna way fududahay.
Nacam,
Badanaa laakiin wuxuu culays ka dhashaa Soomaan markii ardadu isku loox tahay oo qaybna fahmadooda adag tahay, qaybna fahmadoodu fududahay, oo qaybtii fahmadooda ay adag tahay cashar ka bixi waayaan, kuwa fahmadooda ay macnaha ay fududahana cashirku ay ka baxaan.
waa saas. Aad iyo aad.
Marka taas laftirkeeda ma arday aad isku loox ahaan jirteen miyaa jira?
Ha, ardada iskuul wax baan ahaa jirnay, laakiin macallinku mar walba wuxuu ku dadaali jiray hadba qaybtan aad hadda aad xoogay ka fahmada roon tahay oo iyagoo casharka weli diyaarinaya oo ujeedo inaad ka hormari karto.
Si fiican.
Kaligaa lama rabo in nin walba la yidhahdo loox gooniya qaadila waa liyeeriso, waxooga waa la fuudaynaya. Saddex afar qur-aanka isla meersada hadba aa la iskugu xiraa.
Sax.
Marka macallinku wuxuu isku dayi jiray si aan anigana aan meeshaas aan ugu xayirnaan, qaybtaan isku looxannahay oo casharka iyagoo weli diyaarin aan inta xaafidi ka soo baxay in uu soo iisii gudbiyo oo yidhaa kuwaas kaleeto juska labaad maalan ba maraya, looxiisana waa laga raba.
Sax.
Marka laba looxan iskaga baxa hal mar, inta iyagu ay casharkiisa hore aan la ka baxay diyaarinayaan, aan mid kale ana soo diyaarshaa, kuwaasaan la diyaarshaa, haddana la meersadaa.
Si fiican. Marka iskuulkii markuu ku dhammaaday kadib jaamacadda qaab noocee ugu biirtay?
Jaamacadda waxaan ugu beeray markii shahaadooyinkii aan geeyey oo aan xarayntii aan maaragtay aan wixii dhan wada xaray, waxdaad xaraynaya wax yar maahan, waa intaasoo shay lagaa rabaa.
Mm.
Waxaad xaraynaysaa baasaboorkaaga, waxaad xaraynaysaa foom badan buuxinaysaa calxaasi oo ay ka mid tahay dukumentiyo badan xaraynaysaa.
Saasaasaa. Ah. Dukumentiyo badan oo dhammaystiran.
Wixii oo dhan markaan wada xaraynay, waxaan sugnay muddo 2 bilood, iska soo laabtay weliba Swedenteedan kusoo laabtay. Markii 2 bil iyo dheeraada umana weli kasoo wareegtaa, laysoo wacay wiilashii meesha ii joogay oo mid kamid a iqaamo asagoo haysta waa inaad ku xaraydaa, qof iqaamo waa inaad ku xaraysataa weliba haddii meesha adigu aadan deganayn.
Si fiican. Sax.
Bes way soo waceen, waxaa la yidhi way kuu soo baxday jaamacaddii imaatay. Sidii aan ku laabtay waan tegey. 2015-tii ay ahayd bisha sanadaas, sana dugsiyeedkaasaaba la rabaa inaad ku biirto hadday suuragal noqoto mogti. Waxaana ka laaban maalmo kooban.
Sax.
Meeshii markaan subaxii laba wiil baa i raacday oo nin sheekhoo Maraykanka degan oo Leshacaali la yidhaahdo iyo sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamed la yidhaahdo, laba sheekh oo midna meesha joogay, midna Maraykan yimid oo saaxiiba nahay.
Sax. Ah, ma jaamacadda dhigtan ayaga?
Maya, midna meeshuu reero keensaday oo isla socdeen, anuu salaan igu yimid.
Ah. Sax. Si fiican.
Ninka Maraykan yimid. Sheekhan kaletana nin meesha markaas wuxuu master uu diyaarinayaba, jaamacaddu ka baxay, waa ninka dhama hawsha ila dhadhamaynayo oo isagu si fiican u kala yaqaan. Meeshii ii raaceen. Markaan tagnay qaybtii arrimahaas qaabishaneed oo aan rabno inaan jaamacadda saan ugu biiri lahay rabaan inay u sheegaan, dhahan waa inuu wax imtixaamada iyo muqararaadkii iyo oo ilaa waa usoo baxday, waa inuu ku biiraa oo la siiya wixiisu meeshuu ka bilaabi lahay, wixii laga rabana u sheegtay. Waxaa jira raqam majluus waxay dhahaan iyo sawirro la iska qaado oo gooni oo qof markuu jaamacadda uu bilaabayo hadda laga sii qaado khaasa shu'uunta qaabishan kulliyada. Waxaa la yidhi jaamacadda sanadkan, yacni daraasaadka uu sanadkan socdo, imtixaamaadkiisu bilaaba rabo mar dhow ma uu geli karo sanadaan, horta sanadkan koobaad lama siinayo.
Si fiican.
Waa u soo baxday, laakiin waa inuu tamhiidi hal sano tamhiidiya qofku hadduuba yahay dhehen qofaan ahayn carabahan uu yahay dadkan kaleeto.
Sax.
Inkastoo Soomaalida maaragtay way ku doodeen weliba oo cajabiya nagu xisaabiyaan, laakiin wiilkaa aad ula dooday.
Ay carabigii iyo Sax.
Waxay dhaheen inuu hal sano oo diyaarin oo carabiga laga dhiso iyo siduu ugu hadli lahay, so wuxuu qori lahay, waa inaan geynaa dugsi qayb ah kulliyad la yidhaha kulliyad tamhiidiya meesha ku taallaba oo qofka lagu loo lasoo dhiso, imtixaan laga qaadayo, lasoo dhiso, hadhow jaamacadda ugu beeri karo.
La su ula qabsado. Si fiican. Si fiican.
Wadaadkii inta ku qoslo wuxuu yidhi ninkan tamhiidiina kagama baahna, imtixaamka haddaad dhahdeen 2 beri ka laabana soo diyaari, maadada laga rabo soo diyaari karaaba.
Waa nin diyaarsan.
Muuse eesh qulta yacni aa loogu jawaabay, maxaase maxaa muxuu yahay asagu? Markaasuu yidhi asaga wuxuu yahay dadka tamhiidiyaalka u diyaarshaaba, aniga waxaanan ahayn oo ku tilmaamay.
Maasha Allah.
Yani aniga qiimahaas lama gaarsanin, laakiin asagu waa ixtiraam.
Ah.
Wuxuu yidhi asagaa dadka wax bara, isagaa u akhriya maarata culumta funuunteeda, qofkii waxaa tamhiidi ku sii lahayd inuuba siiya asagu ardaygii oo diyaarsan uu idiin soo diraa oo jaamacadda soo aada.
Maasha Allah.
Marka nin asagu wax diyaari jiray inaad dhahdeen tamhiidiyan kuu diraynaa, meesha la geynayana waaba wax lagu baraa wax iska gaagaaban mogta.
Si fiican.
Markaas idhaheen ma awooda inuu imtixaan hadda halka sano on ka rabnay inuu imtixaan hadda u gala ma awooda. Ta qosle weliba jees inaan waxaan u qaatay qaarkood inay xataa igu kaftan igu fiirinayeen, markaan fiir wejigoodan ka fiirinay mogta.
Sax. Sax.
Markaasuu yidhi nacam, aniga inta soo fiirsheen ma awooda, ilaa waa in adigu shayga dhahdaa mogta. Waan awoodahaan idhi, qalin xataa ma wato, ma diyaarsani. Labadeena waxaan iska rabnay in meeshii oon wax naloo sheego, information aan socono, warbixin saddexdeena.
Sax.
Markaasaa qolka inta loo yeernima imtixaamka qaadana lakugu yeeray, qolaana la geliyey. Qolka waxaa ku jira laba nin oon is waddanka Nigeria weliba ka yimid oo imtixaan u fadhiya oo ayaguna dabcan qaab imtixaamay gelayeen, ayaguna saanka tamhiidiga ah oo ayagana kolley jaamacaddii rabeen in loo gudbiyo.
Sax. Imtixaan galaya. Sax.
Dad kale ma joogo, qol imtixaan dadka looga qaado weyn oo hawl ah. Meelana geesaa lay fariisiiyey. Nin waa xasuustaa iyo gabar dadka imtixaamka qaada ka mid ah oo isla socda ayay yimid, malsamo yaroo isla socota, waraqa ka buuxaan, waraqada yaroo isla socdo malsamay dhahaan ayay keeneen. Marka malsamada waxaa ku jira imtixaamkii oo kumbulaada wixii lagaa rabay, maadooyinkii oo dhan warqadahoodii iyo warqado bannaan, warqado imtixaama iyo warqado bannaan ood ku qorayso.
Sax.
Qaybna imtixaanka waa aragtay u diyaarsan yahay. Qayb waxa weeyaan meel foom, qaybo banaanad buuxine, qayb waa akhrine warqadan aad ku qori waxaad ka fahamtay su'aalahaas.
Sax.
Warqadda ina fahamtaa lagu fiirinaa mogta. Yacni wax alla wixii naxwo hadday tahay, tafsiir hadday tahay, fiqhi hadday tahay, waxa weye qaybtan la yidhaahdo waxa weye mandiqa, qaybta waxa weye balaaqada, culumta carabiyada, ilaa annaga maado u socdo waa arkeena mogta.
Waa sax.
Wixii oo dhan baa ku jira. Waxaa la yidhi 3 saacaad haystaa, 3 saac imtixaan u fadhine. 3 saac markii la gaaro imtixaankaas waa kaas, waa inaad diyaar ka ahaadaa. Waa laiga tegi. Warqadihiiaan mid mar soo baxshay. Tan waa naxwo, naxwada hadda Ilaahay yaaba culummadeena ama ducaad meel ula fadhiistaba Ilaah u khayr idin siiyaan. Had maanta hadda saan noo dhibeedka wardeena la soo bari lahay. Qaybta naxwada buuxbuuxi buuxbuuxi buuxbuuxi, sarfiga ku buuxi meeshaan, fiqiga kaba sii macaanba. Adugu hal saac iyo bar markay marayo ay ii dhammaatay. Waa xasuustaa hal saac bar ay isii laabneed.
Maasha Allah.
Ayagii oo kor meelahaas jooga, meel iska fadhiya, kuwii imtixaanka loo diray inay naga nagu kontroolaan, aan gacanta u taagay. Waa ay yimideen. Khalast, waaba la yaaban yihiin. Warqaddii soo rogrogay rogrogay, ma kulli ma dhamaysaa? Saasuu inta iskugu laabo ou yidhi intadir shway.
Sax.
Waa tegey meesha xafiiskoodii uu tegey, warqadihii u sheegay, wuxuu yidhi imtixaanka ninkan waa dhameeyey yiri. Warqadihii wixii uu qaaday ayuu u geeyey, na sugaa la meesha fadhi.
Sax.
Waa la ii soo laabtay. Waxaa ku jira imtixaamka qayb shafawi ah oo qofka lala hadlayo, wax la wareysanayo, laakiin imtixaam ah.
Si fiican.
Qaybtaas waxay dhaheen aanba ninkan iska dhaafnay, inta is wareysan iga bootiyeen, xataa ma i wareysan maalinkaas, waa xasuustaa. Kan markay arkeen qaybta shafawiga waxay kuleeyihiin ninkan waa nin fiican oo khatar ku carabi.
Sax.
Ilaahay ga gudbiya, alxamdulilah.
Inaad macallin tahay.
Kolley iska qiyaasteen saan isire wax weyna shafawi ma ahan.
Sax.
Jaamacaddan ku arka xataa waxa lagaa warwareysana wax yar oo iska aan badnayn bas moogta.
Su'aalo.
Bas waa tageen, waa ii soo laabteen. Warqad waxaa laga keena caddayn oo shahaado yar ah oo kaliya inaan tamhiiddii ka gudbay ah oo jaamacadda aan ku biiri karo. Imtixaamaadka teeramkaasna waxa ka laaban waxaan usbuuc dhammayn.
Imtixaanka marka ma saxeen? Marka waa soo saxeen miya?
Inta saxeen oo meesha cabaar ku maqnaayeen oo fiirsheen warqadihiina saxeen, ninkii raggii saxay ay ii soo dhiibeen, dheheen waaba sax wixii siiyo bis way dheheen, waa ka gudbeen ninkaan.
Ayay kadib kuu keeneen.
Anoo warqadii haysta horta waxaan u tegey oo la yidhi jaamacaddii waa aadi kartaa, yani waa ku biiri kartaa sanad teeramka amba teeramka socda.
Sax.
Teeramkaasna imtixaankiisa waxaa ka laaban muddo maalmo koobana ka laaban. Yani waa dhammaad imtixaan bay u fadhiisan rabaan, laakiin qofka imtixaamkan la galaaho teeramka asagoo soo dhigto ka dhigan yahay, ila imtixaamka laga fiirshaa mogta.
Sax.
Waxaan yidhi imtixaamada loo fadhiisanayo maadooyinkooda ii raadsha. Wiilashii iyo banaanka igu sugayna u tegay, se way dhan ma soo dhamayd? Waa soo dhamay. Maxay ku dheheen? Waatan warqadii akhriya. Farxad nin walba labadii la socotay.
Maasha Allah.
Waa la orodnay, meeshiiyaan tagnay, waa dhamay rabaa qisadaas. Waa ku biiray imtixaamkii. Maadadii ugu horreysa waxay ahayd caruud, maada la yidhaahdo. Kitaabka marka caruudka ah, taqdiica iyo shicirada iyo waxaad aad ku samaydo ood xafido, mararka qaar ashcaarta aad shaahidku maxalu shaahidkooda waxa sheegtaa lagaa rabaa. Muddaan kitaabka ku xafido ma haysto.
Sax.
Muxaadaraadkii oo doctoradu bixinayeen ma aanan joogi jirin oo haddaba imidba.
Sax.
Waxaan sameeyaa wasan walba waxaan fiirshaa wasanka mararka qaar aa lagaa rabaa wuxuu ku socdo. Wasankaas ashcaar kale oo ku socota, hadduu baxru basiid yahay, hadduu dawiil yahay, hadduu wuxuu yahay inta fiirsho kii kaloo ku socda oon aqiino xafisanayo oo ama naxwada ah ama amdaaxda kale ah baa ku buuxshaa mararka qaar.
Kaasaad qortaa.
Marka adugu imtixaanka waa iska marmaray, alxamdulillah. Sanadaas kulli sanadeedii dhan waxaan ku ahaa jiray maasha Allah.
Maasha Allah.
Hal sano laba maada laigu soo ceshay oon saxay waa ogahay, laakiin inta badan alxamdulilahi waxa weeye jaamacadda Ilaahay fududeeyey, alxamdulilah.
Maasha Allah. Wax waay marka waxyaabihii ku saaciiday marka waxaa ka mid ah inaad culumtii.
Culumtii hore, khalfiyaadkii hore, culumtii laka dhisi jiray, sida fiqh hadday tahay, tafsiir hadday tahay, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, culumtan carabiyada ah, kulligood wax la fanni walba oo wax ka soo dhigatay imtixaanka ku jira.
Si fiican.
Haddaad wax ka soo dhiga lahayn oon lagu soo aqri lahayn oonan soo mumaarasay lahayna, waxaad noqon lahayd qof kow oo maanta shay walba xaraf walba raadinayaad noqon lahayd.
Soo baran lahayn. Marka masleedaha maadaama adigu aad maanta dee jaamacaddii aad darajadaas fiican aad ka gaartay, waxyaabihii ku caawinaya ka mid ahayd inaad culumta aad u soo baratay oo diiniga aad fiqiga naxwiga aad soo baratay.
Nacam, nacam.
Ma kula talin lahayd dhalinyarada maanta inay badiyaan raacashada kitaabada, inay akhristaan, fiqiga ha noqdaan, naxwa ha noqdaan, si markay berito ay ama jaamacad u baahdaan oo kale ay ugu fududaato oo kale sida adigoo kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aadan ugula talin lahay, sababtoo hadda ka horna talooyinkaas waa gudbiyey. Qofka markuu wax soo dhigto, aniga iska dhaafi dadka iga sii oqoonta fiican weliba, Yani dadka qofku wax soo bartay meel walbuu tago adduunka way saacidaysa, xataa hadduu luqooyin kale, maadooyin kale galo oon cilmiga ahayn oon carabiye ahayn oon wax kale hadduu xataa galo, ay ka saacidaysaa waxbarashadu. Haddii uu fanigii uu yani culumtii uu dhiganayay jaamacad la xiriirta uu galana, oo maaragtay sida kuliya shareeca, kuliyatu usuuluddiin, kuliyatu tarbiya, kuliyatu waxa weeyaan shareeca walqaanuun, kuliyatu daraasaad, hadduu kuliye kamida jaamacadda uu galo tusaale ahaan, wax alla wuxuu soo bartay unbaa saacidaya. Kii aan wax soo baran waaba la yaqaan imtixaamka ma ku baasi karaa. Qofkaan wax soo baran hadduu si kasta maado walba la dhiga u xaadiro, xataa hadduu ku baaso qish iyo dhib iyo inuu ku jira maahan, nin qof isku hadlay iskuma kalsoonaba. Marka arda walba oo adduun wax ka barana waxaan kula talinaa marka koobaad, alcilmu huwa alladii yudarasu fi lmasjid, cilmigu waa midka lagu daraasinaya masjidka. Laysa alcilmu maa fi sunduuq, cilmigu ma aha midka sunduuqa iyo armaajada kaaga buuxa. Inama alcilmu maa xawa suduur, cilmigu waa waxa qalbiga ka buuxa. Marka quluubtiin inaad culumta ka buuxidaan ee adinkoo buuxa oo dictoorka markuu hadlo maadadu ka hadlaa taqaanaa la rabaa, meeshu ka sheekaynayo aad soo hor fadhiisato. Markaas waxay noqonayaan arday wax diyaarinayo oo dhisan oo degan oo baxfi iyo ku jiraad maanta oo noqonaysaa oo culumti kale sii baaraya. Laakiin arday halka xarafoo loo sheega kaliya raaraadinayo oo weysan asaga haddana noqon maysid. Marka inaad wax baratiin ood marka horeeto fanni walba iska soo dhisa, waana meel walba u dhooman yahay cilmigu, hadday tahay fiqi, hadday tahay naxwo, hadday tahay culumti kaleeto, adoo dhisan jaamacadda aad shahaado banaanka inta ku taalla insha Allah.
Maasha Allah.
Taasaan kula talinaya weliba.
Meel fudud uga. Marka